Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Caweyska Jimcaha. Barnaamijka Caweyska Jimcaha waa barnaamij toddobaadla aad ka dhegeysataan Raadiyo Magan. Saaxiibayaal, habeen walba waxaan kusoo qaadanaa qodob xasaasi ah. Caawana qodobka miiska noo saaran wuxu uu yahay: yaa wax khiyaameeya ragga iyo dumarka marka uu socdo jacaylka? Qodobkaas ayaan faaqidi doonaa saaxiibayaal. Barnaamijka waxaa idiin soo tabinaya anigoo ah Cali Caseer Xasan, wuxuun ka imaanayaa magaalada Muqdisho. Waxaa farsameynaya saaxiibkii Ismaaciil. Waxaa igala qaybgeli doona dooda saaxiibaday ama marti dadka noo ah waxaa waaye Cabdiraxmaan Ibraahim Quraysh, Sahra Bilan iyo Ayaa Nasiib iyo Cabaas Amiin Cabaas Xaliye ayaa ka qaybgeli doona saaxiibayaal. Barnaamijka ayaan sii gudageli doonaa, balse waxaan daaha uga rogeynaa kaalmaha suugaanta mid ka mid ah. Kusoo dhawaada saaxiibayaal, daafurka kadib ayaan isku soo noqon doonaa.
Laabtayda adiga kalgacaylka liitiyo lohashada ku beere. Laabtayda adiga kalgacaylka liitiyo lohashada ku beere. Haddaanad laqdabaa wadan, leexleexad badaatee. Haddaanad laqdabaa wadan, leexleexad badaatee. Sidii dhiishiilaalays maxaad iiga lulaata, igu kaalingaxay. Sidii dhiishiilaalays maxaad iiga lulaata, igu kaalingaxay. Waadigu lamaanto sidan kuugu laabkacay, qalbigaygu laaciyo lohashaba madaynine. Waadigu lamaanto sidan kuugu laabkacay, qalbigaygu laaciyo lohashaba madaynine. Haddaanad laqdabaa wadan, leexleexad badatee. Haddaanad laqdabaa wadan, leexleexad badatee. Sidii dhiishiilaalays maxaad iiga lulaata, igu kaalingaxay. Sidii dhiishiilaalays maxaad iiga lulaata, igu kaalinkaxay.
Waa hagaag saaxiibayaal, xaggaas aan uga soo noqono daahfurka barnaamijka. Saaxiibayaal, barnaamijka ayaan si toos ah usii gudageli doonaa. Qof qof ayaan usoo dhaweyn doonaa asxaabta. Waxaan markaan ila soo dhaweysiin Cabdiraxmaan Ibraahim Quresh. Saaxiib, soo dhowo.
Waa dhawahay saaxiib sare Cali Caseer Xasan.
Aadaa mahadsan tahay saaxiib. Markaana waxaan jecelahay inaan soo dhaweeyo martida qofka kale ee xiga. Waxaana soo dhaweynaa Sahra Bilan. Sahro, soo dhawow.
Waa dhowahay walaalkay Cali Caseer Xasan, adiga dhammaan dhegeystayaasha ku xiran Radio Magan, dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxaa idin leeyahay sharaf iyo karaamo meel walba aad joogtaan. Farxad gooni ii tahay inaan idinkala soo qayb galo barnaamijka. Aaday ugu mahadsantihiin, waana dhowahay walaalkay.
Aada mahadsan tahay Sahro. Saaxiibayaal, martidii ayaan soo dhaweynta ayaa ku jirnaa. Markaan waxaan soo dhaweynaa dhankiisa Cabaas Amiin Cabaas Xaliye. Cabaas saaxiib, adna soo dhawow markaa.
Aada umahadsan tahay saaxiib, adiga iyo saaxiibada kale ila saaran. Waan ku dhawahay barnaamijka, farxad ay tahay naftigeena barnaamijka qayb ka noqdo. Aada umahadsan tahay.
Saaxiib Cabaas, aada umahadsan tahay. Markaana saaxiibayaal, waxa uu soo dhaweynaa qofka ugu dambeeya, Ayaan Nasiib. Soo dhawow Ayaan.
Waa dhawahay walaalkay qaaliga ah, adiga iyo farsamada inanka barnaamijka kula tabinayo, guud ahaan dhegeystayaasha dhegeysanayo barnaamijkan ee aadka u quruxda badan. Waxaa leeyahay habeen wanaagsan, fiid wanaagsan.
Aada umahadsan tahay Ayaan. Saaxiibayaal, intaasaan uga soo gudubna soo dhaweynta sababta martida. Markaas toos ayaan barnaamijka u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa Ayaanay qodobkan dooda. Su-aasha koowaad aan ku weydiinayo waxa waaye: yaa wax qiyaameeya ragga iyo dumarka marka uu socdo xiriirka jacaylka?
Waa su-aal u baahan in laga fikiro. Qaabka wacan ee barnaamijka u wadan waa kaaga mahad celinayaa. Markaa u gudagalo qodobka dooda, ani ahaanteeda waxaa ila khiyaano badan dumarka, ila khiyaano badan, sababtoo ah anigaaba kamid ah, fahmno. Marka haddii yacni qofkan adiga dan aadan ka lahayn oo asigana uu yacni uu ku rabo, adna xiriir kaleeta aa leedahay, sanadkan horta wax jeceel la yirahdo ma jirto, wax la yirahdo ila meereysaa jirto, ma fahamtay? Marka ani ahaanteyda waxaa dhihi lahaa waxaa u badan dumarkeena Soomaaliyeed. Hadalka runtaa laga abaaraa, ma fahmino. Anigoo qodobka ku dheeraanaynin, dhegeystayaal fara badan aan rabo inaan jaaniska siiyo. Koley hadalka waxaan kusoo koobayaa ragga iyo dumarka khiyaanada markii la joogo waxaa u badan dumarkeena Soomaaliyeed.
Aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay Ayaan. Markaan waxaan siinaa asna markiisa si uu su-aashan uga jawaabo Cabaas Amiin Cabaas Xaliye. Cabaas, soo dhawow saaxiib. Su-aasha ku hortaala waxa waaye: yaa wax qiyaameeya ragga iyo dumarka marka uu socdo jacaylka?
Aad ayaa umahadsan tahay saaxiib Cali. Khiyaanada way kala duwan tahay, laakiin marka la joogo xilliga xiriirka jacaylka ay wada jilayaan rag iyo dumarka, 100% waxaan dusha ka saari lahay aniga ragga.
Ragga Soomaalida leed u badan tahay.
Aad u weyn, aad u weyn.
Aada umahadsan tahay Cabaas, fikradaadana waa kaaga mahad celinayaa. Markaan waxaan su-aasha siinayaa Sahro Axmed. Sahro, soo dhawow adiga. Su-aasha ku hortaala waa su-aasha barnaamijka: yaa wax qiyaameeya ragga iyo dumarka marka uu socdo jacaylka?
Waa mahadsantahay saaxiib Cali Caseer Xasan, iyo waa kaaga mahadcelinayaa habka quruxda badan ee aad u wada barnaamijka. Adiga iyo dhammaan saaxiibada iga sii horeeyay, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Marka u gudub galo qodobka dooda, runtii waxaa dhihi lahaa qodobkaasi dooda inay u badan yihiin ragga Soomaaliyeed, weliba 100% in macnaha eedaas iyaga dusha laga saarayo. Mid ku darsa Cali oo xisaabta oo ah dumar hadday ku nacdo kuma qiyaami karto, laakiin ragga hadduu wax naco 10 gabdhood wuu wadi karaa. Hadduu maanta damco inuu qof wado, 10 wuu isku wadi karaa, balse gabar hal ka badan inaysan wadi karin baa aaminsanahay. Marka qodobkaas waxaa u badan ragga Soomaaliyeed.
Aad u mahadsan tahay Sahro. Markaan isna waxaa jaaniskiisa siinaa qofka ugu dambeeya martida, Cabdiraxmaan Ibraahim. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Su-aashii saaxiibada la weydiiyey waa maqleeday, maxaa ku jawaabay dhankaa?
Aad waa mahadsan tahay Cali. Guud ahaana waa u mahad celinaa marti sharafta barnaamijka qeybta igala ah iyo dhegeystayaasha Radio Magan. Haddii aan gudaha ugala su-aashii aad soo bandhigtay, aniga ahaanteeda waxaan aaminsanahay dhanka khiyaanada marka loo eego xiriirka jaceyl inay dumarka u badan yihiin ayaan aaminsanahay marka loo eego xiriirka jaceyl.
Kuleytabo arrintaasna aniga waxaan leeyahay eedeyntaas dumarka ayaan dusha ugu tuurayaa. Marka loo eega xiriirka jaceyl oo labada qof ka dhexeeya, waxaan u sababeynayaa ragga inta badan markii ay gabar is jeclaadaan waxay inta badan fiiriyaan gabadhan waa gabar Soomaaliyeed oona walaasha ah. Marka ani ahaanteyda fikirkeyga waxaan eedeyntaas dusha ugu tuurayaa dhanka iyo haweenka.
Aada mahadsan tahay. Markaan waxaan dib ugu soo laabanaa Ayaan. Ayaanay, adi waxaa eedeeday dumarka Soomaaliyeed. Ayaanay, minaha sabab minaha ma noo cadeyn kartaa iyo cadeymo aa ku cadeyn karto in ay khiyaamadu u badan yihiin?
Dabcan su-aal kuu muuqdo uma baahno, ma fahamte? Marka ani ahaan cadeynta aan ka haya waxay tahay dad badan oo rag badan oo waxaa arkaysaa oo maxaan ku irahdaye markii la joogo goobta balamiska oo kaleeta ay u gambiyaan oo kale, waxaa arkaysaa ninkan asagoo gabartan ku kalsoon oo xiriir xad dhaaf uu siiyey, xitaa uu maqlaya in naagti la guursaday oo xiriir kala lahayd. Naxtinna intaas ayaa kugu filan inay dumarka khiyaano badan yihiin. Walaasheeda waxay dhahday, haddaan qaldaneyn Zahra Bilan, ragga hadduu wax jeclaado wuu ku khiyaani karaa, dumarkana hadday jeclaato kuma khiyaani karto. Waxaa jirtaa leeyahay mahmaah dheheyso gabar kunay koobisaa kooweyna kala baxdaa, ayadoo kuwaas yacni oo isdheheysa yacni khiyaan midka ugu wanaagsan ee xiriirka la leedahayna aqal weela geli kartaa. Intaasaan uga baxaa.
Aada mahadsan tahay, Ayaan. Markaan waxaa kelmadiisa siinaa Cabaas. Cabaasow, dumarka waxaa la sheegay inay se Ayaan ay ka dhawaajiday inay kun shooriyaan halna ay kala baxaan. Su-aashaas, maadaama hal qof uu qalbigeeda jecel yahay, kunkaas qof khiyaano ma noqon karta miyaa?
Caliyo, aad aa umahadsan tahay. Waa su-aal mudan, maxay ahayd in barnaamijkan lagu soo qaato. Gabdhaha marka kun ay la socdaan, haddana hal gabar, maxay ahayd, hal wiil ay kala baxayaan, sina way u noqon kartaa khiyaano, laakiin khiyaano sidaas u badan maahan, waayo gabdhuhu maxay ahayd hal qof oo keliya ayaa loo baneeyey, dumarka wiilashana maxay ahayd afraad loo baneeyey. Marka inay ka fikirtaa qurux badan as leeyahay. Kunkaas kun kunkaas qofood maxay ahayd hal qof oo nafteeda qancin kara oo isla markaana ay ku faraxsan tahay in ay kala baxdo, dee waa door u banaan, maadaama wiil oo kale ma wiil hadduu hal xabo oo guursado oo ku xumaato, hadda mid labaad isku garaasaa. Marka dee waxaa leeyahay aniga taa khiyaano ma ahan, gabdhuhuna way ku saxan yihiin inay ka fikiraan masiirkooda nolosha ah.
Aada mahadsan tahay, saaxiib. Saaxiib yaal, waxaan isla sii maraynaa qaybihii dhexe ee barnaamijka, waxaana kala socotiin Radio Magan. Markaan waxaan fursad siinayaa oo barnaamijkan kusii soconaya Sahro. Sahro, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aasha ku hor taalana waxay tahay, maxaa ku sababeynay maadaama eeda aad dhinac u rogtay?
Waa mahadsan tahay walaalkay. Waxaa ku sababeynayaa inay qiyaamada ragga u badan yihiin. Horta ninka ragga ah marka uu macnaha gabar jecel yahay ama gabar uu la socdo, yacni kuma koobno gabadhaas uu jecel yahay keliya qalbigiisa. Mid walba oo quruxsan oo jidkaas marayso baa maxaa la uu damac ka galaa. Horeena Soomaali u dhahda rag way damac badan yihiin, dooqooduna waa indhaha. Marka walaalkay waxaa leeyahay inay 100% ragga u badan yihiin waxa ku cadeynayso, waxaa arkaysaa wiil gabar qabo oo macnaha gabadhiisii uu qabay intuu ka tagay gabar kala guursaday, asoo tiina qabo tiina maxaa lahay ee u joogto guri.
Markaan waxaan siinaa Cabdiraxmaan. Hee Cabdiraxmaano, markaaga waxaa eedeeday adi dumarka, maxaa sababta oo ku eedeeday?
Waa mahadsantahay Cali Casiirow. Aniga ahaanteeda waxaan u eedeeyaa waxay tahay, waxaan horta arkay dhowr wiil oo yacni gabdho xiriir leh in badan markii ay isla socdeenna, misna gabadhii yacni ay jeclaatay inay xiriir kala samaysa ama si kale un ay wax u jeclaatay, in ay mararka qaar yacni ragga ku xujeeyaan mise bil ama bil kasta ka yar ayaad yacni jaanis haysataa, wixii intaas ka dambeeyana wiil abtis oo dhalay mise wiil adeer oo dhalay yacni lagu darayaa. Marka markii yacni Waqtigii wiilkii jaaniskii oo yani saas u arkay oo inta badan ka faa'iideysanin, oo asoo arday ah ama asoo howlihiisa kale isaga mashquulsan oo waqti xaadirkaas aanan u diyaarsanayn in uu guur sameeyo, laakiin in muddo kadib mise markii yani noloshiisa ay u diyaar garowdo oo sameeyo jeclaa. Laakiin inta badan waxaa laga yaabaa gabadha markii wiilka inay ka tagto mise arrimo kale ay u baahan tahay in laga yaabo inay usoo gambato dhanka iyo waalidka. Marka ani ahaanteyda sidaas darteed ayaan u sababeynayaa. Waad mahadsan tahay. Dumarkana eedda waxaa waaye dusha uguma tuuraaye, ha iga khaleeyaan.
Aada mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Oo saaxiibayaal, adinkana waa in kaga mahad celinayaa. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan kusii siqeynaa. Markaan waxaa su-aasha ugu dambeeda aan weydiinayaa Sahro. Sahroy, maadaama ragga aa eedeysay, ugu dambeyntii maxaa fariinoo halkan uga diray ragga khiyaanada wada?
Waa mahadsan tahay walaalkay Cali Caseer. Mar kale waa idiin mahadcelinaya adiga saaxiibada. Waxaa halkan tala aan uga sii lahaa, maxaa lahaa, ragga qiyaamolooshinka ah. Waxaa dhihi lahaa, walaalayaal oo dumarku waa maskiimiin. Dumar way kula dhalatay, way ku dhashay, wayna ku dhexaysaa, ma fahantay? Soo marka khiyaamada la iska daayo, wax qurux badan ma ahan. Maxaa la hal gabar oo guursatid oo maxaa lalahay nolol fiican ala bilaawatid ka qurux badan wax walbo. Marka fadlan iska daaya, faantimada deynaysiin anani oga iska yareeya. Marka aada idiin salaamaya dhammaantiin saaxiibada oo Radio Magan ku xiran. Waxaa leeyahay waa idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aada mahadsan tahay, Sahro. Markaan waxaan soo dhaweynaa Cabdiraxmaan Ibraahim. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Maadaama aa eedeyneyda adiga dumarka, maxaa tala aan meeshan uga diri lahayd dumarka khiyaanada wada?
Saaxiib, aad aa mahadsan tahay. Kuleytaba dhammaan asxaabtana waa mahad celinayaa. Dumarka ma simnee, kuwa qaar waa iska daacad, kuwana waxaa laga yaabaa in dhankaas iyo khiyaanada ay fara badan ku leeyihiin. Marka kuwa daacadda ah waaba daacad, daacadnimadooda ku mahadsan yihiin, laakiin asxaabta dhankaas iyo khiyaanada u janjeerta waxaan leeyahay kuleytaba khiyaamo fiicna. Arrimaha jaceylka markii loo eegana yacni waaba kasii darantaho, qof dhan ayaad qalbigiisa ku ciyaareysaa. Marka gabdhaha sharafta leh waa walaalahay, anoo dhehaynin ayagaa zaaid u eedeysan, haddina kuwo iska xun way ku jiri karaan. Marka waxaan leeyahay inta dhanka khiyaanada u xaglan kasoo jeesta. Intaasaa nooga baxaa. Waadna mahadsan tahay. Dhammaana dhegeystayaasha Radio Magan waa mahad celinaa iyo daawadayaasha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Markaana waxaa saaxiibayaal ugu dambeyntii siinaya Cabaas Amiin Cabaas Xali. Cabaas, soo dhowow saaxiib. Maadaama aa eedeyneyda ragga, ugu dambeyntii maxaa fariin xaggan uga diray ragga?
Aad baad u mahadsan tahay, Cali, adiga iyo saaxiibada iyo dhegeystayaasha idaacadda Magan. Ugu dambeyn waxaan leeyahay raggeena Soomaaliyeed kulley waa is ognahay. Waxaan leeyahay dumarka idinka Ilaahay afar buu idin baneeyey, oo mid haddii xumaato mid kale ayaad guursan kartaan, laakiin inaad maxay aheede dhowr gabdha isku wadaan oo mid aad kala baxdaan oo dhowr gabdho oo ku jecel rafaad inteeda leeg waaye. Fiiro gaara dumarkeena way noo dhaxaan, waynu qabnaa, waynu dhalnaa, waalidna way noo yihiin si kastaba. Marka waxaan leeyahay jiliclaan halka ugu jilcan aan ka eegno dumarka. Qalbigoodana waa maxay sida maxaan ku dhahaa dhala oo kale, haddii la jebiyona dee waa adkaanaysaa in dib loo soo cusboonaysiiyo ama sidiis hore u ahaado. Waxaan leeyahay dumarkeena xilliga xiriirka markii la joogo, dee dumaraan ahna waxyaalo badanaa sameynaa marka xiriirka la joogo. Waxaan leenahay dhinac fiican aan ka eegi doona. Aad aa umahadsantihiin. Barnaamijkan quruxda badanna inaad wadaanna waan idin maxay ku boorinayaa, qaybna ka noqdan waan rajeynayaa insha Allah. Aad aa umahadsantihiin.
Adaa mudan Cabaas, aada u mahadsan yahay saaxiibayaal. Waxaa intaas kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Caweyska Jimcaha oo caawa aad kala socoteen Raadiyo Magan. Saaxiibayaal, barnaamijka waxaa xaggan inkaga soo saaray inkana socodsiinayay anigoo ah Cali Caseer Xasan. Waxaa ii farsameynayay walaalkay Ismaaciil, wuxuuna inkaga imaanayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Inta barnaamij noocaan ah aan ku kulmi doono, waa bahdii Magan oo inku dhaafayda sidaas iyo nabadgelyo. Balse intaana macsalaameyn, waxaa inku macsalaameyn doonaa kama suganta mid ka mid ah. Inta barnaamijkan barnaamij noocan oo kulmi doono, nabadgelyo.
Qalbi ka tegey looma tago helo taakuleeyo tiiri mooye. Qalbi ka tegey looma tago helo taakuleeyo tiiri mooye. Haytebin, haytebin, aniga haytebin, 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 aniga haytebin, isla taliyo, aniga haytebin, isla taliyo.